Ma isweydiisay mar sababta sawirka raajada ay u caddeyso lafaha una madoobayso sambabada? Aan kugu sharxo si fudud. Magacaygu waa Dr. Cabdulaahi Tuuryare. Waxaan nahay dhakhtar diyaarinaya takhasuska raajooyinka ee Jaamacadda Makerere ee dalka Uganda. Raajada amba X-ray waa mid ka mid ah baaritaanada ugu badan ee dhakhaatiirtu dalbadaan. Maalin walba, bukaanno badan ayaa loo diraa raajo si loo baaro jabka lafaha, xanuunada kala-goysyada lafaha, xanuunada sambabada iyo xaalado kale. Muuqaalkan waxaan si kooban kuugu sharxi doonaa sida raajada amba X-ray u shaqeyso iyo cudurrada lagu ogaan karo. Marka hore, raajadu waa hab baaritaan sawir qaadis caafimaad oo adeegsada shucaac ama radiation si loo qaado sawir muujinaya qaab dhismeedka gudaha jirka. Marka dhakhtar uu bukaan u qoro baaritaanka raajada, bukaanka waxaa loo gudbiyaa qolka gaarka ah ee raajada. Halkaas, shaqaalaha caafimaadka waxay u tababaran yihiin inay bukaanka u istaajiyaan, u fadhiisiyaan ama ay u seexiyaan qaab saxan si qaybta jirka la rabo in la baaro si fiican ugu soo muuqato. Ogow, tani waa tilaabo aad muhiim u ah, sababtoo ah diyaarinta saxda ah ee bukaanka waxay go'aamisaa in sawirka soo bixi doona uu noqdo mid si dhammaystiran loo tarjumi karo. Marka bukaanka la diyaariyo, qalabka X-ray-ga ayaa la shidaa, waana halka hawsha dhabta ahi ay ka bilaabanayso. Ila soco. Sawirkan aad hadda aragtaan waa qalabka raajada ama X-ray machine. Qaybta aan hadda tilmaamayo, ila fiiri falaarta, waxaa la yidhaahdaa X-ray tube, waana halka ugu muhiimsan qalabkan. Marka koronto ama danab la siiyo, waxay soo daysaa shucaac loo yaqaano X-ray radiation. Shucaacani indhaha laguma arki karo, balse waa shucaac awood u leh inuu dhex maro jirka. Ila fiiri muuqaalkan. Marka shucaaca lagu sii daayo gudaha jirka, wuxuu la kulmaa lafaha, xubnaha jilicsan ee jirka sida beerka, iyo kuwa hawadu ku jirto sida sambabada. Ogow, shucaacan si isku mid ah uma dhex maro dhammaan xubnaha jirka. Qaar ka mid ah xubnaha ayaa shucaaca si weyn u joojiya ama u celiya, halka kuwa kalena ay u oggolaadaan inuu si fudud uga gudbo. Tani waxay ku xiran tahay adkaanshaha ama cufnaanta xubinta. Tusaale ahaan, marka raajo amba X-ray ay la kulanto lafaha oo leh cufnaan iyo calcium badan, shucaaca intiisa badan waa la joojiyaa ama waa la celiyaa. Taasi waxay sababtaa in uu samaysmo hooska amba humaagga lafaha oo sawirka raajada uga muuqan doona midab caddaan ah. Ila fiiri sawiradan. Meelaha ay fallaartu tilmaamayso waa wada lafo. Halkan waa lafta feeraha, halkanna waa lafaha gacmaha iyo lafta bowdada. Sawirkanna wuxuu muujinayaa lafaha madaxa oo dhammaan waxay u muuqdaan midab caddaan ah. Dhanka kale, marka shucaaca uu la kulmo xubnaha jilicsan ama soft tissue organs sida murqaha, kilyaha iyo beerka, kaliya qayb ka mid ah shucaaca ayaa la joojiyaa, halka qaybta kalena ay ka gudubto xubinta. Sidaas darteed, xubnaha jilicsan ee leh cufnaanta meel dhexaadka ah waxay sawirka raajada uga muuqan doonaan midab aan aad u caddayn, aadna u madoobeyn oo meel dhexaad ah. Eeg sawiradan, waxay muujinayaan humaagga ama shadowga beerka iyo kilyaha. Waa caddaan meel dhexaad ah oo sida lafaha aad soo aragtay uma cadda, sax? Isbarbardhig sawiradan, waa humaagga beerka iyo lafta shanshada. Midkee aad u cad? Dhanka kale marka la eego, haddii shucaaca lagu sii daayo xubnaha hawadu ka buuxdo sida sambabada ama mindhicirrada, si fudud ayuu shucaaca uga gudbaa sababtoo ah hawadu waxay leedahay cufnaan aad u yar. Taasi waa sababta meelaha hawadu ku jirto ay raajadu uga muuqdaan midab aad u madow. Aan kuugu sheego si kooban oo fudud anigoo isticmaalaya sawiradan. Sawirkan bidix waa raajada xabadka, sawirkan midigta xigana waa raajada caloosha. Waxaad arki kartaa inay leeyihiin meelo aad u cad iyo meelo aad u madow. Kala duwanaanshahaas waxay si toos ah ugu xiran tahay cufnaanta iyo adkaanshaha xubinta, oo xubnaha cufnaantoodu sarreyso sida lafaha waxay sawirka uga muuqan doonaan midab aad u cad, sida halkan oo ah laf-dhabarta iyo halkan oo ah lafta kalxanta midig. Xubnaha jilicsan ee loo yaqaano soft tissues waxay sawirka uga muuqan doonaan heer meel dhexaad ah oo aan aad u caddayn aadna u madoobeyn, sida halkan oo ah beerka iyo halkan oo ah labada kiliyood. Eeg labadan falaarood. Meelaha hawadu ku jirto, sida halkan oo ah sambabada iyo halkan oo ah mindhicirrada, si fudud ayay u sii daayaan shucaaca, sidaas darteedna Waxay u soo muuqdaan midab aad u madow. Ugu dambeyntii, aan kuu sheego cudurrada ay raajadu ku fiican tahay in lagu baaro iyo kuwa aysan ku wanaagsanayn. Raajada waxaa si weyn loogu adeegsadaa: 1, in lagu ogaado jabka ama kala baxa lafaha. 2, in lagu baaro cudurrada qaar ee ku dhaca kala-goysyada lafaha. 3, in lagu baaro cudurrada sambabada sida oof-wareenka iyo qaaxada. 4, in lagu ogaado haddii ay jiraan walxo qalaad oo si kama ah loo liqay sida shilin. Tusaale, raajadan waxaa laga qaaday gabadh yar oo 5 jir ah oo si kama ah u liqday shilin. Sidoo kale, raajada waxaa lagu ogaan karaa haddii ay jirka ku jiraan walxo bir ka samaysan sida gumacyada xabadaha iyo dhagxaanta ku samaysanta xubnaha qaar sida kelyaha. Si kastaba ha ahaatee, waa muhiim in la fahmo in raajadu aysan u muujin karin xubin walba si faahfaahsan. Tusaale ahaan, xubnaha jilicsan ee soft tissues-ka loo yaqaano sida beerka oo halkan ah iyo beeryarada oo halkan ah iyo kelyaha waxay leeyihiin cufnaan isku dhow amba isku mid ah. Sidaas awgeed, waxay sawirka raajada uga muuqan doonaan midab aad iskugu eg. Maadaama raajadu ay shucaac ama radiation leedahay, waa in si taxaddar leh loo isticmaalaa oo waxaa la oggol yahay oo keliya marka ay jirto baahi caafimaad oo cad oo faa'iidada ogaanshaha cudurka ay ka weyn tahay khatarta shucaaca. Sidoo kale, waa in taxaddar dheeraad ah la sameeyaa marka raajo lagu sawirayo haweenka uurka leh iyo carruurta. Wixii su'aal ah iigu soo dir nambarkan ama Gmail-kayga. Mahadsanid.